Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa maanta garaacay albaabada qaar ka mid ah xaafadaha degmada Badhan, isaga oona weydiistay bulshada oo kula kulmay inay u codeeyaan urur siyaasadeedka uu hogaamiye ee Kaah. Saciid Deni ayaana socod waxa uu ku maray qaar ka mid ah xaafadaha degmada Badhan, waxa uuna dadka uu kula kulmayay xaafadahaasi oo weydiisanayay inay taageeraan ururka uu hogaamiyo ayna siiyaan codkooda. Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo la hadlayay dadka xaafadaha albaabadooda uu garaacay, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa sharaf weyniya inaan garaaco albaabada xaafadaha Badhan si aan dadkayga u weydiisto codkooda inay siiyaan oo ay ugu codeeyaan urur siyaasadeedka aan hogaamiye ee Kaah doorashada golayaasha deegaanka oo 25-ka bisha Meey oo ku beegan maalinta beri ah dhacaysa." Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya ayaana yidhi: "Kaah waa urur siyaasadeedka ay kasoo maaxatay aragtida iyo hirgelinta in awoodda shacabka loo dhoweeyo." Waxa uuna intaasi u raaciyey in aniga oo madaxweynihii ah oo cod raadinaya bulshada aan tegaya xaafadaha kana codsada inay ii codeeyaan, waa guul weyn oo shacabka ay usoo hoyatay, waayo waxay awood u yeesheen inay wax doortaan. Dadkeennu waxay naga go-an inaan wadajir inaan taariikh aan u samayno berito oo ah 25-ka May 2023-ka, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay inay ku suntan tahay taariikh cusub ayna soo nooleeyeen rajada shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa uuna xusay inay rajo weyn ay ka qabaan in dalka guud ahaantiisaba ay ka dhacdo doorasho dadka codkooda ay dhiibanayaan. Ololaha uu wado madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kasoo horjeedaan doorashada qof iyo codka ee la filayo inay berito ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland. Waxaana xalayto ciidamo hubaysan ay gubeen qaar ka mid ah agabkii doorashooyinka lagu qaban lahaa, iyadoona maanta uu shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho xilli Saciid Deni uusan imaanin shirkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu ka baaqday shirkii kasii horreeyey ee Maaja lagu qabatay magaalada Baydhabo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.